Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo gobollada Saaxil, Awdal iyo Togdheer, sida fiican ee ay diiwaangelinta u qaateen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shacbiga, muxuu ahaa, guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan marnay maanta dhowr goobood baan booqanay oo ka mid ah goobaha diiwaangelinta. Muxuu ahaa, markaa si fiican bay u socotaa. Waxaan leeyahay dadka kalena isdiiwaangelina, muwaadin isdiiwaangeli, waa xaqaagii. Gobolka Maroodijeex waa hooyadii Somaliland, waa ma taqaannaa caasimadii qaranka, waa halkii dadku wada joogeen. Waxaa la rabaa markaa in halkaa tiradeennuna fiicnaato, xaqiiqada dhabtina soo baxdo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa bahda miidiyaha sida fiican ee ay u soo tabinayaan wararka khuseeya diiwaangelinta ee sida fiican u socda. Waxaan leeyahay barbar ka baxdaa waa bakayla qaleen. Inta dhiman, maadaama wiigii kala dhammaanayo, waxaan leenahay goobuna soo yaraan doonaan, taana ay komishinku sheegi doonaan. Dayeynaan islaabina, ha la isdiiwaangeliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan mahadsantahay shaqaalaha goobta jooga, ciidanka nabadgelyada, bahda saxaafadda, bahda xisbiyada, cidda komishinka, intiina halkan aan uga nimidba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Si fiican baan u socotaa diiwaangelintu, waana mahadsantihiin.